Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo sanad iyo bar ku dhowaad u xirnaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa ugu dambeyntii caawa helay xuriyadiisa. Axmed Madoobe oo baahiyey qoraal iyo sidoo kale sawirada ay Kismaayo ku wada galeen Gaboose ayaa wuxuu sheegay inay ka wada hadleen Senator Gaboose iyo sidoo kale Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi in laga shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale danta guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasna wax walba laga tanaasulo. Dhankiisa wuxuu tilmaamay in dowlad goboleedka Jubbaland ay ka tanaasushay wax walba, islamarkaasna laisla qaatay in laga shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale danta guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo aan la ogeyn cidda ka dambeysa sii deynta Senator Ilyas Bedel Gaboose, ayaa haddana dhinaca kale waxaa xusuud mudan in magaalada Kismaayo lagu xiray Senator Gaboose dhammaadkii 2024, xilli uu ku jiray ololo doorasho, islamarkaasna Axmed Madoobe dhankiisa uu ku jiray dib u doorashadiisa, taas uu Gaboose warbaahintu kula wadaagayay fariimo ka dhana Axmed Madoobe oo xitaa uu sheegayay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo ugu dambeyntii xabsiga uu taxaabay Axmed Madoobe. Si kastaba noqotee, tallaabada caawa u qaaday Axmed Madoobe ee xoriyadiisa dib ugu siinayay Senator Ilyas Bedel Gaboose ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan magaalada Muqdisho uu kusoo wajahan yahay Axmed Madoobe, kaas oo kaga qayb galaya wadahadallo u dhexeeyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrimo dhowra looga hadlayo. Waxaana tallaabadan dad badan ay ku sifeynayaan mid loo arko in faa'iido badan ay ugu jirto Axmed Madoobe xilli lagu jiro xaalado xasaasi, islamarkaasna dhaliilo kala duwan oo loo soo jeedin lahaa oo ay qeyb ka tahay xirnaanshaha senatarkan in xilligan ay u muuqato inay meel u dhacday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.